Akhlaaq ku joogi weydana labadeenna kii adkaadaa yeelanaya. Maxaa khaldan? Haye, naaniga ragga gadee bilaash a laguma dilo. Awogay Axmed Karashna waaba tuu hadlay ninkiina leeyahay Axmed ee Ilaahay ka soko weyne lahaa. Uu yidhi dani waa igu celin ciyaaraha walaa cerigaa baana iskale, cidna xog weydiin maayo walaa yusraa naga weydiin.
Sheekh Gadabiirsina wuu ku aasan yahay baa la yidhi. Maxaa ugaasoo arrintaa ka jira? Waan maqlay xogtaas. Sheekh inuu ku aasan yahay meesha.
Afaarna anteeno, afaarna anteeno ma taqaan?
Xiisiyo maydh baa.
Xiis iyo
Xiisiyo maydh, haa, waan leenahay, anagu waan leenahay dabcan, haa, waxa weeye anaga deganayn ba halkaas.
Haye, dee hartigaa ilaalin kolley qabriga ee nimanka kale way iibsanayaan.
Kii Daaroodna uu ku aasan yahay, been maa, meesha waa la wada leeyahay.
Maya, anaga baran buu noogu aasan yahay awowgayo ayaydayo doombira noogu aasan.
Baran kasoo yar Durkiya baran may baran kasoo qaada kasoo qaada Qaadan waa xiis ka dhig, xiis iyo maydh ka dhig.
Ceeleeyaa noogu aasan halo.
Maxay? Okay, de meesha waa lagu wada aasan yahay markaa.
Meesha waa lagu aasan yahay, nin walbaaba
Dee dadka aasan baa kala adkaanaya, dadka aasan baa kala adkaanaya. Kii guulaystaana hogaaminaya sida caadiga ah, qabriga iyo ifkaba ka hogaaminaya sida tooska ah. Dadka aasan baa kala adkaanayana. Maxaa khaldan?
Mee Sheekh Gadabiirsi waxaa kolley hartigaa ilaalinaya kolley. Waa Muuse iyo hadduu la baxo Etoobiya kasoo gadi oo lafiise ma garan.
May, waxa weeye qorshaha waa ku jirnaa imika, waa soo saaraynaa, Hargeysa ku aasaynaa.
Aad iyo aad, xaggaa iyo Boorama la tagaa meesha. Xasan Sheekh waa aragtay hadda Xamar xawaari baa loo soo baxaya, waa aragtay.
Walaada magaaladii xabad baa ka dhacaysay maanta, suuq hoose iyo suuqa saraa kala xidhnaa, dhagax tuurka adduunka ka jiray ceriga.
Waxa fiican eeg hadda matalan in meeshan Ceerigaabo la idhaahdo dadku dee waa iska masuugayaan, qolaba qolay u diidan tahay. Ani waxay igu maqaalaa meesha horta Dhulbaanta waa degaa. Ee saa gabadhu sheegaysana waxay leedahay dee Dhulbaanto haana ayaa degto, Naaleeyay tiri, soo maha Naaleeye Axmed
Celaf weyn bay ka degaan inaadeen Ceel Afweyn. Warsangeli maxaa u xisaabsanayaan? Annagu way saaq ma kala saarnee. Warsangeli baa le meesha, annaguna waa la degana, iyaguna way degan yihiin. Reer kale baa noo hadhaya, reer kalena waa Warsangeli. Warsangeli wuxuu leeyahay anna waan leeyahay. Cerigaaba nimana leeyahay Axmed baa deganoo Maxamuud Garada Siyaad Maxamuud Shashoora. Cidna ka baryi maayaan inay deganaadaan iyo weligoodna way deganaan jireen. Iyagaana xaabada iyo caanaha iyo biyaha fuqo fuliyo tuulooyinka u dhow oo dhan ayaa degaa. Maxaa khaldan? Ama Harti ha noqoto ama Naley Axmed ha noqoto ama
Maxay ka timiday meesha ma degtid iyo anaa degay iyo maxay ka dhigan tahay markaa?
ciidanka iyagaa la dilayna 24 saac gudahood waanu ka jawaabaynaa.
Aad iyo aad. Markaa dadku maanay ogeyn in meesha la wada dego, mise waa kuwa imika dhashay dadkani?
Ogaas mobilkayga dibay ma qaata dooda door alle.
Adaan
Ada insha Allah walaal, waxa wanaagsan eeg hadda waxaan qabaa.
Dhiban mataqaanaa ogaasow, haddayna dhiban inaabti Ogaas, haddayna dhiban inaabti waduun bayna kala kaxeeyo.
Aad iyo aad.
Kole adna waad joogtaa, adna waan joogaa, intaasoo qofina way joogtaa. Ceeri Gaabo, gobolka Sanaag, waxaynan ugu xiiqin ninkii lahaabaa u hadhaya, adaana arki doona ciddii le. Wala halkii Faysal lagu xidhay baad ka hadlaysaa, halkii Yusra Harti lagu xidhay. Maxaan dhowran maanta waa ka dhacaysaa.
Eeg, waxaa la yidhi Isma hurtoy haysan layn. Anigu maba qababa dadka dariska, ehelka, wiiliya abtigiya in la isku baabi'iyo. Waxa weeye nacaskaasi Muuse ka aqli badiya, anigu ma qabo. Say waqtigii horeba wada deganaayeen ee meesha dabcan ay u ahaayeen dad iskulaala ah oo waxa weye sneef ogol inay nuucii ahaataa ayaan qabaa. Marka insha Allah qolo kastaaba meel bay degtaa oo waxa weye dadka Soomaaliyeed waa kala deegaan, in la siiyaan qabaa qolo kastaba inteeda lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo. Marka bal waxaa ninkan Garxaatiis isaga laftigiisu aqoon ma u leedahay meesha Ceergaabo?
Bay ka degaan ugaas moogta.
Warin adeer, Ceerigaabo Cidda doodii hadalkunu kama fiicna.
Qaado insha Allah.
Ceerigaabo cidda iskale waa la garanaya, cidda deegaan wala waa la garanaya, cidda mas-uuliyaddeeda iyo wax kasiya nabadeeda cidda wax laga weydiinaya waa la garanayaa. Reerka iska degay dee way caddahay haddii dad Dhulbahanta leeyahay annaga Ceerigaabo.
Waxaan ku weydiinayaa, anigoo galbeed ka yimid waxa weeye Saylac, ma sheegan karaa Ceergaabo anugu?
Ceerigaabo qof kastoo Soomaaliya wuu sheegan karaya.
Su-aal baan ku weydiinayaa, qofna ma ku dhacaa oo damiirkii dadnimadu ma siisaa meel aanu lahayn ama aanu degin waxa weye inuu sheegto?
Inaad dhegeyso, eeg, markan reer reer ka aanan ka hadlayn waa qof kastoo dowladda Somaliland hoos taga wuu sheegan karaya, waa dowladda Somaliland weeye siiba dee. Laakiin marka si kale laga reer baa dega oo reer baa sheegan karaya, laakiin markii dowladnimo la eegayo
In yarna ma ka degaan nimankan Harti? Inna ma ka degaan?
Hortay dhegeysanaya, qof kastoo Somaliland wuu sheegan kara, laakiin cidda mas-uuliyaddeeda iyo nabadeeda iyo amnigeeda gacanta ku haysa waa la garanayaa. Dhulbahantana wuxuu ka yahay waa la garanayaa adeer iyo wuxuu gooyaba. Rag baa gacanta ku haya, rag baa leh ciddan qashar baa.
Saaq baa tahay, afartii lagula hadlo Harti ma degaa mise ma dego? Hadday saaq baa tahay waxba nagama kaa gelini.
Ku dhegeysanaya ama doodaada qaateena baa ku jawaabaya.
Anigaa idin kala saaraye Waxaa sheegtaa reer Hartiyunbaad Sanaag deegaan u leh, waa Warsangeli. Dhulbahanta hal degmo ma ku leeyahay gobolka Sanaag la dhaa?
Afuqa furiyayaa leh, ajidaliyaa leh.
Haye, meel yaroo shaah laga caba hay sheegina, degmo caadiya ma ku leeyahay? Ila waa la yaqaanaa shanta degmay tahay gobolka Sanaaga. Weliba kumaan darin Laasqoray iyo Baran iyo Taleex, kumaan darin de.
Waxaan qabaa adigu soo ma tihi nin waxaa tahay soo maaha
Baran iyo Hadaaftimiyo Dhaharin Warsangeli baa leenahay. Warsangelina waa hartay adoo la kala guri intaad ka degto adoo Isaaqa sheego Warsangeli ila waa aniga walaalkay walaalde ayusra harti maaha Warsangeli taa wayna fahanto Warsangeli waa walaalkay.
Warsangeli waa degmo Puntland bay raacsadeen qoladaas, waan ognahay. Anaa idinka laga qaaday kolba Magaalada waa magaaladeedii, ma garat? Xaqiiqaduna waxay tahay
Waxaan qabaa ikaadi bal hadda. Walaalow, su'aal baan ku weydiinayaa, ma maqlaysa aniga?
Ah.
Nimanka kan Harti Ceerigaabo ma degaan mise ma degaan? Adigu waxa weeye su-aashaasaan ku weydiinaya, ma degaan oo adu horta adu ma reer Ceerigaabaa tahay? Adu Habar Yunis halkee degtaa?
Yaa Horta haa, ee i dhegeysa walaal ogaas. Harti hayso wada dul saarina, reerka Warsangeli la dhaa unbaa sheegan kara Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Okay, haddaba Aan ka tegno Warsangeli, waa isla qaadanay. Warsangeli waa degaa meesha. Qoladan Dhulbahantee ma degaan? Anu xataa waxaan aqaanaa asxaab tiro badan oo Dhulbahantaa Ceerigaabo Aasiyaan ah, yacni citizen dadkii ugu horreeyey meeshaa degay. Ma garan karo dee haamaha ay ka yihiin Dhulbahante, laakiin waa saas ayaga wallaahi run ah. Dad badan oo Ceerigaabo dego oo Dhulbahanta oon asxaab nahay oo naqaana baa jira.
Axmed Garyaqaan reerkooda degan.
Marka waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan
Adigu soo ugaas Samatar ugaas Shirdoon ma tihid?
Aad iyo aad.
Adigu sidaa aabbaha iyo adigu halkaad u degantihiin reer u degan mooyaane, wax hiridhiti meesha uloo deegaan ule ma jiraan reerka Warsangeli mooyaane.
Marka Qoladan Dhulbahantee in ka degtaa ma jirtaa meesha?
Reerka ninka laga dilay ee Naaleeyaa la idhaa dega meesha.
Naaleyo halkuu degaa markaa? Ceergaabo ma tagtaad weli?
Duleedka Sool iyo Ceerigaabo iska galaan ee sare weliba de.
Duleedka dee markaa duleedka waa waxa laga qaataa, goofka laga qaataa, yani duleedka oo kale dadku hadday soo galaan magaaladii cid ka sheegan kartaa ma jirto. Waxay keenayaan cadi bay keenayaan. Aad iyo aad, haa.
May Duleedka de, duleedka xagga xiga ee bariga de, maaha xaggan Ceerigaabo.
Aad iyo aad, haa.
Horta ogaas meesha Ceerigaabo way ka bilaabatay markan.
Iminka Ceel Afweyn ma taqaanaa meesha la idhaa?
Ninkii degaya wuu soo baxaya, hebel ma dego iyo ayeeyo ma degto iyo ninkii xoog laa degaya, filkaas wuu dhamaaday, ma garata?
Ma lasmuquuninaya meesha, ma lasriiqayaa?
Dhimashada afar bay
Waxaan tegayaa Laascaanood baan soo taabanaya.
Bismillaahi raxmaan, war maad waan ku eegtaan baasha, maad ka disaan.
Xaal baa socday buluugtaadi waxaa nooga sheekeeyay Garyaqaan. Garyaqaan xabadii ma istaagtay? Mar dhawa xabad baa ka socotay.
Habeen dhaweed halkan wiil ballan ma kaga qabsanaya malaha, falowga ii socda hadhow hayga dhuuban.
Waa gartay.
Waa la
Ka waran Ceerigaabo xaalkeedu bal waxaad nooga warantaa, waad ka fogtaan umaleeya mobeelke. Garyaqaano, maqal ma jiraa? May maqasha aniga?
Ugaa si fiican ma ku maqlaa.
Hadda waqtigan xaadirka la joogo xaaladda Ceerigaabo bal nooga waran. Ceerigaabo maxaa ka taagan imika? Wax khabar ma ka
Wallahi dagaalku xalay waa kuwii mid naga dilay, annaguna saddex baan hadda dilay. Dee xaaladdu magaalada Ceerigaabo saas way socotaa, gurmadkana waa la isugu guranaya, laakiin ilaa subaxa ilaa saadin waa lagu kala baxaya, qola walba waa haysaa.
Yes, guul guul guul. In adeerkii saddex ma loo dilay? Walla kaftanku way furan yahay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkii la dilay ma saddex baa loo dilay oo run ah?
Wallahi saddex baan dilay wallahi, dee Facebooka ku kaarsa hadda ma ku faanayo.
Oo reer bismillaahi araxmaan araxiim, oo xataa xaaladdii markaa intii la yaqaanay way ka fogaatee.
Ha ha, ma anigu waa tan isku sheegay, Ceerigaabo ku kala baxay.
Oo markaa iminka maxay faa'iido qabaan de haddaba ninkii qoladii ninka dishay haddii laba kale laga raaciyey, iyagaa maanta jaban dee, soo ma?
Ha, iyaga taala.
Waa gartay. Waa ninkan baan weydiinaa, halgamaaga ninkii aad dishay in saddex loo dilaa, see u aragtaa? Makaa awood badanahay talo, waa sidee xaaladdu?
Waa kana sawirad weynahay suti garajac sheegay.
Aad iyo aad. Hankaa markaa dadka isdhaafiyaad leedahay hanka.
Hanka isdhaafiya, haa. Inta halkan iska soo fadhiisa Ceergaabo ma tego, habaryartay waa tagta, ayeyday waa tagta, gabadh dhacabatula war bahasha jiida tag, ninka yara hadlayo bahasha jiida laga bahayo.
Aad iyo aad. Waxaan siinaynaa bal qarni baan siinaynaa insha Allah. Markaa ninka dilay ma Habri Yunus buu ahaa?
Askar bay ahaayeen ugaas, nin muu ahayn, askar kusoo duushay baa inanka keligii meel kusoo weerartay.
Markaa Muuse xadhiggan soo maleegay.
Waa Muuse, xadhigii Muuse, ana xadhigii Muuse faa'iida lagu jirtaa Ceergaabo lagu qabsanaya.
Muuse waa Nacas wey, waa ka aqli badanaya dadka. Wuxuu damacsan yahay inuu meeshaasi bilaayo ka alooso. Waa fogoska, halka fogoska maanta u saaran weeye. Wuxuu jecel yahay Ceerigaabo in dab la suro, halkaana markaa isagoo cimri dherarkiisa iyo waxa uu laaqanayo iyo meesha uu isa siiyey inuu amiir ka sii ahaado.
Kadibna ninkii waalnaaye waxa weeye Saleemaan Gaalna dubbihii Saleemaan Gaal uu ku dhufto 2 sano.
Way isku habar wacdeen baa la yidhi, way isku habar wacdeen oo soo kacay baa ka dhacday Berbera kasoo gurmaday, soo gurmaday. Wareerinta si oo Dhulbahanto u gurmada nimankaana la yaxmed la yama Guure weligood geesiyaal baa caadiga ah, inkastase gurmad ba u baahnayn ay Dhulbaanta marka laba loo qaybiyay la yaxmed yihiin.
Ciidamadu way
Si toos ah.
Soo ma?
Ciidamada afarta koona way ka fadhiyaan, xal baa la raadinaya, xal la raadiyaan dadkaa dhibaata ku dhacay hal isku wada.
Dhulbaantaha lagu sheegay Nalaya Axmed baa siman marka si loo eego badnaanta faraha tirada hubka.
Wallahi been ma Dhulbaanta ka aragtaaba naaleeyaha buu kuu soo galay, Naaleeye Axmed baan ahayn buu ku odhan. Marka way badan yihiin.
Nalaya Axmed ugu soo orda.
Waxaan annagaa ku fiican anagu waaso, wallahi waxaan la dagaalami jiray niman habar lamaan, habar jeclay, habar Yuusuf ku jira baan weligay nolol ku iman weligay.
Guuleysta.
Aad iyo aad.
Haddana arigaaba cod noogu iman mayso saacadaha soo socda. Muuse Ismaaciil Qayqaawan TV-ga ka taawo oone waxaa lahay Muuse Ismaaciil.
Taagana in adeer ciidamada SSC weyne garabta intaa waad ku filan tihiin, gurmadkan hadduu soo galana dee waa loo joogaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Samsamay soo dhow.
Dagaal baa
Ala maanta waa faraxsanaayay, ama farxad darteed u dhintaaba.
Bal waxaan siinaynaa ninkaa qarni iyo badh baan siinaynaa insha Allah. Waa seed u aragtaa in nimankii tugada ahaa ee meesha ku macaashay inay dadka walaalaha ee ehelka ah isma hurto ay haysalayn ee deriska ah weligood deris bay ahaanayaan in balaayo dhexdooda la dhigay, seed u aragtaa oo nin halkaa lagu dilo waxa weeye Dhulbahanta ah, Dhulbahantana halkii nin ee la dilay uu saddex ku bedelo, aragti nuuceed ka qabtaa qarni iyo badhow?
War waa soo salaamayaa.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyow anigu deerta nimankaa dambe maan maqal, saddexdaa nin ninkaas iminka inoo sheegaya maynaan maqal, laakiin ninkaa hore waynu maqalnay. Ninkaa horena kolley waxaa dilay ciidamada amnigaa dilay, booliska magaalada ayaa dilay. Kolley waxaa jira kiliibyo hore uu ku goolaaftamaya. Horta Allah u naxariisto, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkaa inuu naxariisto, waayo marxuum iminka weeye. Qofkuna hadduu marxuum yahay oo muslimna da in loo duceeye un. Markaa kolley waxaan arkaya kiliibyo adigu ay dadku wareejinayaanoo
Markaa baa qof nool oo naf ku jirta lagu dilay.
Aad iyo aad.
Isagoo markaa golaaftamaya uu leeyahay nimanka suqaarka cuna, nimanka suqaarka ka cuna Muuse Biixi.
Kabtan. Haye.
Annagu u joojin mayne, macnaha aynu dagaalanno, macnaha nin gubaabo dagaal.
Ina Kala dilay baa noocaa lahaa miya?
Aa, kiliibyadaas arkayay.
Waa gartay. Markaa ka dilay, markaa muxuu ku dilay? Hadal nin lagu dila maahane.
No, qof shaksi ma dilna dee, waxa dilay booliska magaalada, soo maaha?
Ha, boolisku shakhsi buu ahaa, ileen 100 xabadood kuma dhicinaya. Nin baa dilay soo maaha? Boolis own hal nin baa dilay dee, soo maaha?
Booliska magaalada Ceerigaabaa dilay inaade, anigu nin dilay maan maqal booliska magaalada Ceerigaabo.
Hay, nin baa dilo. Markaa ma kaftankaasi isku dileen? Macnaha dilku wuxuu ka yimid soo maa? Sabab buu leeyahay kaftankaa uu ninkaasi meesha la yimid.
Cabado wiiftaa ku dhacay wiilka walaal, boolisku daadiyeen.
May
Anaa hadhow luuqa kugu soo shaargaraynaya inankii oo hadlaya intaan la dilin, isagoo hadlaya oo hadlayana kusoo shaargarayn doona hadhow insha Allah.
Aad iyo aad.
Fal amni baa loo dilay, fal amni baa loo dilay, abaabul buu waday.
Ku soco markaa.
La dilin buu hadlay macnihii, ma og tahay intaan la dilin buu ugaas hadlay, ma og tahay wiilku?
Amni darro. Markaa ninkaas saasaa loo dilay.
Aad iyo aad.
Niyow horta waxa weeye, waxay la tahay aniga meeshaa waanu degnaa iyo ma degna iyo waxaas horta hadal ma aha. Gobolka Sanaag iyo magaalada Cerigaabo, waxaan ku idhi dee imika sida loo dego maaragtay layna bari maayo. Gobolka Sanaag waa la yaqaanaa, waa bariya galbeed.
Suldaan Naaleeye ninkay u qoran tahay buu warba hayaaban malayn isma qabo.
Gobolka Sanaag waa bariya galbeed. Barigaa shishe Boosaaso u dhow waxaa dega niman la yidhaha Warsangeli. Dhinacan suga galbeedkana waxaa dega isaaq oo dhan lama odhan karee, niman Habar Jeclo Musaab kor la yidhaahdo iyo Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciil baa dega. Nimanka Harti la yidhaahdaa degaankoodu waa bariga shee Boosaaso u dhow. Xaggana waxaa adigu Dhulbaantaana waxay ku leeyihin tuulo yaroo la yidhaha Fuqafuliye ay horta ka degaan. Hadday magaalada leeyihinna dee waxay la tahay maanta ila dadka waxba isuguma jiraane oo dee Laascaanood ba kuwa ka taagtay calankoodii. De anigu wax ley waa habsaanteen baan ley, waa habsaanteen, yaa waa habsaanteen be mar hore bayna timaadaan bay ahayd, waayo dee waxba isuguma jiraan dadka. Waxay la tahay haddii aad leedihiin iminka ka midaan maqnaateen. Muuse Bixi siyaasaddiisuna waxaan u malaynaya waxba kama qusayso, sababtoo ah waxaanay uga qusaynin dee iyaga kuwoodii ugu waaweynaa soo arkaya meel walba ay ka golaaftamayaan. Karaash sawka imika lahaa sawka marwalba kiliibka soo duubaya ma. Marka anigo siyaasad Muuse Bixi ma aha. Nimankan Harti la yidhaahdaana waxaan ku yidhi waa doqon Ilaahay u hilisay weeye, sababtoo ah in badan bay gamcaa kor u taagayeen oo lahayn Ilaahayow, Ilaahayow, magaalada yar Laascaanood la yidhaahdo Somaliland Oo macnaha de iyagoo Ilaahay baryaya, Ilaahay markaa baryadii buu ka aqbalay, ciidankii waa ka soo baxay. Markaa waxaad moodaa inay hadda meelo kale isku farafaraynayaan, moogti. Markaa farafarayntaasi waxay la tahay waddo kale ku furaysaa oo waxa weeye dee intii yarayda maaragtay halkaa Laascaanood Ilaahay ku siiyey maaragtay.
Qarniyow, qarni waxaa ku weydiinaya nimanka kan markaa hor.
Saacaddaasoo kale calaacal kula hoos orod.
Codkaagii ma maqlaabtiya? Su-aashaadi maxay ahayd?
Adaa iska qaadan, waa sugay galmudug waa dhamaysatay.
Calaacal ba u baahnaa.
Calan dameer loo suga.
Noo calaacal uma.